Waxaa sharaf noo ah dadkiinan kooban oo meeshaan isugu yimid. Haddaa isfiirisiin, waxaad tihiin dadkii magaalada uu ahaa haldoorka. Macaa tiimkii Saint Cloud baa ku jira. Xoogaa yaroo Xamarna waan ku quruxsanay oo gabadha ugu da'da yar sanadka baa iyadana marti noo ah ayaan. Marka sharafay noo tahay. Marka si walba waa u buuxinay, isimadii waa wadanaa oo Maxamuud Ducaale ayaa noo jooga iyo ogaaska. Waxaan kaloo wadanaa ganacsatadii oo maaragtay adeer abtiya halkaas fadhiya ujeedaa, Sheekh Nuur Haadi, culummadeenii, dhalinyaradiina waa joogaan oo Daysan ayaa jooga maaragtay.
Hadal badan dee kumana soo talagelin, wadahadlina la ima dhihin. Marka soo dhowaada, aragtidiina abshir weeye. Dadkan oo dadkii magaalada labeenteedii hore ugu koreysay, Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo.
Yeah, I'm so glad we're here to honor and celebrate Representative Hodan Hassan for all of the work that she's done. Aniga, my plan is to continue her legacy. I've heard back from all of you in community about all the work that she's done. And so to do so with Congresswoman Ilhan Omar, another Somali woman who's done so much for our community, I think this is very beautiful.
Mar walba waa inay noqotaa representative maaragtay Hodan Xasan, inkastoo former lagu dari karo, ixtiraam gaar bay leedahay. Runtii waxqabadkeeda lama soo koobi karo. Gobolkan waa laga dareemi karaa, ma aha Soomaalida keliya, dadka ummadda dhan oo degan gobolka Minnesota waxtarkeeda intay u qabatay Ilaahay baa og. Sababta ah howshaan qabana dadka ma arkaan.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta in aan kulligeen iskugu imaano si aan u xusno taariikhdii ay ka tagtay walaasheen Representative Hodan Xasan. Hodan iyo aniga 2013 aan waxaan ka qayb galnay casho oo ay noogu wacday Habboon oo aan ka wada hadlaynay sidii gabdhaha Soomaalida siyaasadda ay uga qayb geli lahaayeen. Maxamuud Nuur iyo ragyaa nagu tarabatay waagaas. Waxaan xasuustaa in labadeennaba aan dhahnay annaga ma xiiseynayno in aan waa rabnaa siyaasad inaan ka shaqeyno, hadalkeena aan ku darsano, laakiin ma rabno annaga inaan orodno. Marka Ilaahayaa ka dhigay in ani iyada aan noqono labadii gabdhood ugu horreeyey Soomaali oo statekeena laga doorto oo state representative noqdo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in legacy weyn ay reebtay waqtigii ay joogtay State Houseka, oo haddee Anam iyo inta kale gadaasheeda soo mari doono ay ku taakaysan karaan oo ay shaqadaasiid horay usii wadi karaan. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo Soomaali ah ama minority ah statekeenna in uu ka faa'iidaystay waxqabadka Hodan. Aniga badanaa admiration aan u fiirsanaya shaqadeeda. Markaan aniga State House ku joogay, minority-gan ku jirnay, so shaqo saas u badan maanan qaban karin. Marka waxay ahayd wax wanaagsan in aan la fiirsado sidii ay shaqada u bilowday, ayna shaqo fiican ay u qabatay oo corner kasta statekeena ay ka taabatay. Ma jiro qol aan galo Minneapolis, especially South Minneapolis, oo aynan Hodan xusaynin oo ay ka hadlaynin shaqada wanaagsan ay u suubisay. Marka sharafay ii ahayd in aan congressional record aan u create gareeyo iyada. Congressional recordka wuxuu gelayaa Library of Congress inta waddankan uu jiro. Librarygaasaytina uu nool yahay physically iyo electronically, and ciyaalka ay ayeeyada u noqon doonto iyo kuwa iyaga ayeeyo u noqon doonaan iyo awoowe way ka dhex helayaan recordkaasati. Library of Congress haddii aad tagtiin maanta, waxaa ka akhrin kartiin wixii George Washington uu suubiyey ilaa iyo hadda. Marka waxaa waaye wax fiican adii taariikh fiican, gabar Soomaali oo State representative Minnesota ka ahayd in Library of Congress maanta ay dhalinyarada tegi karaan, ay ka akhrin karaan shaqadii ay qabatay. Marka waxaan soo dhaweynayaa, intaanan akhrin wixii uu recordka ku qoran, waxaan soo dhaweynayaa walaashay Representative Hodan Hassan. I ask my colleagues to join me in thanking Representative Hassan for her years of dedicated public service. From the beginning, she has demonstrated a strong commitment to justice that has made a profound difference on her constituents in District 62B and our community at large. Her leadership will continue to inspire us all.
Thank you. I'm very emotional. Thank you very much. When Aligeni called and said, "Ilhan wants to give you an award," I didn't think it was this big of a deal. So when you were reading, Yes, when you were reading it, that this is going to be in the Library of Congress, I'm like, holy moly, this is bigger than I thought.
It's a forever award.
So thank you so much. You guys, I want to thank you guys for being here, but I also want to thank Ilhan. Ilhan has been a trailblazer. She has taken a lot of shots for us, but she's also inspired many young women. When we were coming here, my daughter asked me, "Where are we going?" I said, "I'm getting an award." She said, "How many awards do you need, Mommy? Who's giving you the award?" And I said, "Ilhan Omar." She said, "Who's Ilhan Omar?" I'm like, okay, I failed you if I didn't teach you who Ilhan Omar is. She's 5 years old, but she will learn who Ilhan Omar is because every young Muslim, Somali, black, brown girl in the United States should know who Ilhan Omar is. She was the first to be elected in Congress, the first Muslim woman, the first black woman from Minnesota to be elected in Congress. And her favorite friend is back in as a president. I think Ilhan, he misses you. That's why he's back.
Subhanallah.
But I'm going to say something. I know, I know. Our prayers are always with you. Du'aden is always with you, and that's why you shine and thrive. It's because of your community's love and dua gives you strength. This tiny woman who's what, maybe half of my size has the strength of all the women in the world combined. But you guys, what I want to tell you today is that we really need to buckle up. I know this is about me today, but I think it's also about Ilhan because I need Ilhan to stay in Congress and I need us to show up for her. Thank you for being an allies, and thank you for showing up today.
Garhayeenka beesho gaadiid hayinaho. Guri lagu minqaadiyo goobtaad ku deelay. Garhayeenka beesho gaadiid hayinaho. Guri lagu minqaadiyo goobtaad ku deelay. Geedii naqaha haddii ay gahayraan. Geedii naqaha haddii ay gahayraan. Cawskii gugnoodo gugnoodo dabadeedna raadigo raadigo. Cawskii gugnoodo gugnoodo dabadeedna raadigo raadigo. Gamma kuma yaale, gamma kuma yaale.
Gaadiidka soo rarao ha gibleeyo socotada, gaadiidka soo rarao ha gibleeyo socotada, waa geedi caanaale gurya samaha lagu furo, waa geedi caanaale gurya samaha lagu furo.